Haddaba hadhowtii markaad nin kala guursatid oo ninkan aad kala tagteen, isaga oo Facebooka isticmaalaya hadduu arka, ka waran muuqaaladaadii adiga iyo nin kale yah oo isla jilaya jacayl, jacayl isla samaynaya oo isku soo dhowaanaya oo isdhudhunkanaya oo ubax isku dhiibaya? Hadduu arko ninkaaga hadda aad la joogto muuqaaladaadii hore ee aad ninka hore la samayn jirtay hadduu arko, sideed ku dareemsii kartaa adigu? Asaguna uu ku ogaan karaa in aad jeceshahay jacaylkii loo baahnaa oo macquulka ah? Sidee qofkaa ku ogaan karaa adigu si aad ku dareensi? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Waan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad barnaamijyadeyda ugu xirantihiin, u danaysiin, uga falcelisiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob aada iyo aada muhiim u ah, xasaasi ah, loo baahan yahay in laga hadlo. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaan kaga hadlay dadka baraha bulshada keena arrinkooda qaaska ah ee ka jira xaafadaha, yacni dadka lamaanaha ee isqaba ee baraha bulshada la yimaada waxyaabaha gurigooda looga baahnaa inay ku haystaan oo yacni gaarka ah keena baraha bulshada ayaan muuqaalkii kan ka horreeyey kaga hadlay. Haddana waxaan rabaa inaan ka hadlo mid asagii ka agdhow, ka agdhow, ka agdhow, kana muhiimsan, aan is leeyahay wuu ka muhiimsan yahay. Wax kale ma aha qodobkan. Ila soco, ila falanqeey, ila arag qodobkan. Waan rajaynayaa waanan dareensanahay inaad had iyo jeer mar kasta aad aragtay, aragtana waxa aan ka hadlayo. Wax kale maaha, waxaan aragnaa gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed ee weliba dhalinyaro ah oo had iyo jeer u samaysta akoomo baraha bulshada in ay baahiyaan muuqaaladooda. Muuqaaladooda ayay baahiyaan, sawiradooda ayay baahiyaan. Say u baahiyaan? Wax macquula inaad aragto gabar Soomaaliyeed oo iyada oon u roonayn indhaha dadka Islaamka ah soo dhigta baraha bulshada, is soo dhigta muuqaalo, iska soo duubtaa, way jaasaysaa, way heesaysaa, way dheelaysaa, muuqaalo ayay iska soo duubtaa, markaas bay soo dhigtaa baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka ugu badnaan. Waxaan aragnaa had iyo jeer gabdho Soomaaliyeed oo qaaqaawa oo tintii iyo dhar iyo jirkiiba baneeyey oo si aan munaasib ahayn oo aan qurux badnayn bulshada Soomaaliyeed had iyo jeer u hortaagan. Arrin cajiib ah wey, waa arrin cajiib ah. Xanuunka Soomaalida wuu kusoo batay, bulshada Soomaaliyeed wuu kusoo batay, wuu kusoo batay, wuu kusoo batay, wuu kusoo batay, xaqiiqatan wuu kusoo batay. Marka waxaan rabaa marka waxyaabaha ka imaan karaa inaan idiin sheego. Midda kale waxaa jirta, waxaan arkaynaa lamaanaha waxay sameeyaan arrin ah in ay jacaylkooda baraha bulshada soo dhigaan. Waxyaabaha cajiibka kugu dilaya waxa waaye jacaylkooda inay baraha bulshada soo dhigaan. Waxaan marka ka hadli rabaa jacaylkaas baraha bulshada lasoo dhigay mustaqbalkiisa meesha uu ku dambeyn karo iyo waxyaabaha ka dhalan karo, iyo gabdhahan ayaga si madax bannaan khiyaarkooda ayagoo cidna ay qasbayn soo dhiga baraha bulshada iyagoo jaasaya, dheelaya, qaaqaawa, la dhihi karo dadkani waa dad maaragtaa tallaabay, waxa ka dhalan kara. Haddaba waxaan ku hormarayaa waxyaabaha ka dhalan kara jacaylka baraha bulshada lasoo dhigo. Bal ila dhegayso oo si fiican u dhegayso. Waxaa macquul ah inaad wax uun ka fahanto waxa aan kuu sheegayo. Waa sax, waa macquul inaad wax uun ka fahanto, waana ka fahmi doontaa sidaan rajeynayo. Waxaan ku leeyahay gabaray, wiilow, dhegayso. Adiga oo saaxiibadda, yacni islaantii aad qabtay, baraha bulshada la dhex yimid oo ka sheekeynaya heerka jacaylkiinu uu yahay iyo sidaa isku jeceshiin ka sheekeynaya, ee mar kasta soo taagan, muuqaal kasta aad soo duubaysaan xabiibti, xayaati, xabiibi, xayaati isku haya, ee wax aan maaragtaa loogu talagelin in dadka lala hor yimaado samaynaya, mar kasta caadi ay ku noqotay. Bal ka waran gabarey, adaan kula hadlaa, bal ka waran haddii aad ninkaa kala tagtaan, muuqaaladiinnii iyo fiidiyoyadiinnii iyo warbiximihiinnii wixii oo dhan waxay yaalliin baraha bulshada. Sax, waad kala tagteen, adigu garas ma tihid, yacni dhagax ma tihid, meel iskama taagnaanaysid, mustaqbal ayaad u baahan tahay, nin kale ayaad rabtaa inaad guursatid.
Adigu wiilow, gabar kale ayaad rabtaa inaad guursatid. Haddaba hadhowtii markaad nin kale guursatid oo ninkan aad kala tagteen, isaga oo Facebooka isticmaalaya hadduu arka, ka waran muuqaaladaadii adiga iyo nin kale yah oo isla jilaya jacayl, jacayl isla samaynaya oo isku soo dhowaanaya oo isdhudhunkanaya oo ubax isku dhiibaya? Hadduu arko ninkaaga hadda aad la joogto muuqaaladaadii hore ee aad ninka hore la samayn jirtay hadduu arko, sideed ku dareemsii kartaa adigu, asaguna uu ku ogaan karaa in aad jeceshahay jacaylkii loo baahnaa oo macquulka ah? Sidee qofkaa ku ogaan karaa? Adigu si aad ku dareensii kartaa? Wiilow, adigu sideed ku dareensii kartaa gabadha markaa aad la joogto oo saaxiibadaada ah oo xaaskaaga ah? Sideed ku qanci kartaa oo aad dhihi kartaa adiga ayaan jacaylka dhabtaa kuu qabaa oo gabadhaas ma jeclin, marka ay aragto muuqaalo hore oo aad Facebooka iyo YouTube-ka iyo Instagram-ka iyo kii kale muxuu ahaa, TikTok aad la wareegaysay? Waxaanay sidoodaba ma aha, baraha bulshada waa kaydka ugu weyn ee adduunka ka jira. Hal sawirood si qaldan u gasho ayaa noqon kara mid ka go'aamiya mustaqbalkaaga inuu xumaado iyo inuu samaado. Haddaba fikir ayaan ku leeyahay, fursadaad haysataa ilaa hadda. Haddii arrinkaas aad samayn jirtay haddana aad samayso, isaga har, gebigiisba dhaaf, hana u laaban. Waa iga talo, waa talo walaashay, walaashay Soomaaliyeedii waan kula talinayaa. Dee taladaydu haddii aanay kula ahayn wax wanaagsan, isin Ilaahay maraan maanta ahayn baad xasuusan doontaa, ad dhihi doontaa wallaahi bilaahi talay ahayd, wallaahi talay ahayd baad oran doontaa, talay ahayd baad oran doontaa. Hadda ka faa'iideyso. Haddii arrinkaas aad ku dhex jirto, aad tahay qof sameeya, had samayn, ha samayn, hadda ka hako. Gabaray, haddaad doonaysa inaad samaysid adigana, ya waxaan ku leeyahay ka joog. Dad baa ku go'ay, mustaqbalkooda uu ku baaba'ay, ha u laaban. Qodob waa kaa, waa kii jacaylka midka qodobkaas aan dhameeyey, ila soco. Kan labaad oo aan ka hadal raba waxa weeye adiga oo muuqaalo u diyaariya had iyo jeer taageerayaashaada iyo dadka ku xiiseeya kugu xiran. Gabarey soo dhigtay yacni asturaadii, xijaabkii tuuray, go-i tuuray, alla kuma samadiidie tuuray, diricii tuuray, dee aan u roonayn dee dadka imaan kale indhahooda, adigoo aan u roonayn markaad baraha bulshada taagan tahay had iyo jeer, ogow caqligaagu korriimo ayuu sameynayaa. Maanta sida aad tahay berri ma ahaan doontid, mustaqbal ayaad leedahay. Waxaa macquul ah maanta ciyaal xaafadeed baa tahay, berri inaad noqotid qof mas'uul ah, qof mas'uul ah, dad dhan qof u arrimiya inaad noqotid baa macquul ah. Waxaa macquul ah inaad noqotid hooyo Soomaaliyeed oo ilmo badan haysata. Waxaa macquul ah inaad noqotid aabbo Soomaaliyeed oo ilmo badan haysta. Haddaba ka waran 15 sano, 20 sano kadib, ilmahaaga hadda aad dhasho markay qaangaaraan ya oo ay noqdaan dad waaweyn oo ay iskuulka tagaan oo ay maaragta tagaan meesha la yidhaahdo dugsiga ay tagaan, hadday ilmihii ka bixi waayaan fadeexad aad adigu u soo jiiday oo had iyo jeer lala daba taagan yahay, wari ah dee hooyadaabaa sidaa ahaan jirto, meelaha baraha bulshada ka dheeldheeli jirto, ka niini ka jirtay, aabbahaabaa wuxuu ahaa nin qasiisoo meelaha maaragta aan loo baahnayn dadka ugu yeeri jiray. Ilmihii sidaa haddii la leeyahay oo aad adigu u soo jiiday, bal ka waran mustaqbalkoodu siduu noqonayaa? Ilmahaas laba mid bay noqonayaan: inay adiga kugu daysadaan oo ay weji kaamali cayaaraan oo aad markaa tahay qof lunsanaa oo ilmo lunsan dhalay aada noqoto, iyo inay cuqdad uga haraan asaabgood. Labadaa ayay midkood noqon doonaan. Go'aankaasna adiga ayaa gaaray. Ilmahaagu haddaad rabtid inay wanaagsanaadaan, fiicnaadaan, waxaa kula habboon adigu inaad fiicnaatid. Social mediahu dadka ooma ceeb qariyo, sida xaqiiqda. Social mediahu dadka ooma ceeb qariyo. Berigii hore intuusan social media jirin ceebtu way asturnaan jirtay. Hadda social mediahu oma ceeb qariyo.
20 sano kadib aa ceebtaada lasoo fagayaa, adigoo madaxweyne ah, adigoo wiiloo madaxweyne ah, adoo gabaray wasiirad, maaragta, qof mas-uul, xildhibaan, dee mas-uul kale ah baa waxaad arki doontaa oo sharaf leh oo bulshada dhexdeeda sharaf ku leh baa hal mar waxaa dhici karta in lagula gediyo oo lasoo qufo qashimadaadii iyo muuqaaladii aada duubi jirtay 77 beri hore, muuqaaladii aada duubi jirtay oo ahaa muuqaaladii anshaxumada ahaa, sawiradii aad geli jirtay anshaxumada ahaa beri hore, 10 sano, 20 sano ka hor muuqaaladii aad gashay haddii lagu horkeeno, ceebi kuuma dhimanaa. War horta dadoo wax ma maqashaan? Dee anugu intaan fahansanahay baan idiin sheegayaa, wax kale ma idiin sheegayo. Wax ka badanna dee waxaan fahansanahay anugu maba ogiba, mana aqaani. Wax kale, wax ka badan waxaan fahansanahay oon idiin sheegi lahaa ma jirto. Bal waxaad samaysaa wax yar oo aad ku fakartid intaad muuqaal dadka bulshada kugu xiran ay kaa sugayeen aada duubi lahayd, waad is leedahay way kaa sugayaan, aada duubi lahayd. Inta wax yar fariisatid, fakar 10 daqiiqo, muuqaalkan aada duubaysaa hadhowtii dhaleecayn iyo mustaqbal xumo ma kaaga imaan doontaa? Bal ku fakir, bal ku fakir, sidaa ku fakir. Xaqiiqatan aakhiradaadana uma fiicna, adduunkaagana uma fiicna. Warkuna waa dhan yahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.